Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka ugu dambeeya arrimaha caalamka iyo Soomaaliya oo had iyo jeer aad kala socotaan Waddanka TV. Qodobadeenna warka galabnimo aan idiin haynana waxaa ka mid ah Maxkamadda Gobolka Banaadir oo xukun ku riday nin u dhashay dalka Ingiriiska, Axmed Madoobe oo ka aqbalay dowladda federaalka Soomaaliya qodobo oo hore u diidanaa, dowlad goboleed labaad oo u hanjabay odayaal u hoggaansamay ururka Ugus, dab saake ka kacay magaalada Kismaayo iyo wararkii ugu dambeeyey, Iiraan oo digniintii ugu weyneed siisay maraakiibta isticmaasha marinka Hormos, ciidamada milatariga oo talis weyn ka samaysanaya Baardheere, wafdigii xaqiiqa raadinta IGAD oo kulamo xasaasi ah ka wada Kismaayo, iyo guddiga doorashooyinka Jubbaland oo war cusub ka soo saaray Kismaayo. Kusoo dhowaada warkaas oo fidsan. Madaxweynaha madaxleedkiisu dhammaaday ee dowlad goboleedka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan, ayaa ugu dambeyn lagu qasbay inuu oggolaado laba qodob oo uu aad u diidanaa, kuwaasoo la xidhiira doorashada ku wajahan maamulkaasi, sida ay sheegeen wararka naga soo gaaraya Kismaayo. Waxaa ka mid ah qodobada in doorashada madaxweynaha Jubbaland lagu qabto xarunta UN-k ee magaalada Kismaayo iyo in amniga goobta doorashada ka dhacayso ay sugaan ciidanka booliska AMISOM. Ogolaanshaha qodobadan ayaa yimid kadib kulan shalay dhex maray Axmed Madoobe iyo madaxweynaha Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM taliyahooda ee dhanka Soomaaliya oo gaaray magaaladaasi Kismaayo. Axmed Madoobe ayaa horey u diiday ugana diiday dowladda Soomaaliya labadan qodob ee uu hadda aqbalay, taasoo dad badan aad uga yaabaysay. Laakiin ugu dambeyntii dadaal dheer uu galay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Farmaajo uu qadka teleefonka ku xaliyay arrimahaasi. Kulankii shalay dhex maray Axmed Madoobe iyo taliyaha AMISOM iyo madaxweyne Farmaajo oon la ogaan warbaahinta ayaa markii uu dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland iyo Maxamuud Sayid Aadan. Dhanka kaleeto, dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaacisay inay tallaabo adag ka qaadayaan odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug ee dhowaan iska diiwaangeliyey deegaanada Ugus ay ka taliso. Maxamed Nuur Cali Gadaar oo ah taliyaha qaybta booliska Mudug ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in ay ka warqabaan odayaasha gaaray deegaanada Ugus. Waxa uu ku hanjabay in ay tallaabo ay ka qaadayaan odayaashaasi oo ku tilmaamay inay yihiin kuwo fuliya ama fuliyaal ah oo ogolaaday inay cadowga shacabkooda isu dhiibaan, sida uu yidhi. Taliya Gadaar ayaa sheegay in odayaasha tegay deegaanada Ugus ay ka baxay Galmudug aysan ku laaban karin deegaanada Galmudug, isagoo ugu baaqay in ay halkooda joogaan ayna maamulka Galmudug ula mid yihiin isla ururkaasi siday ula dagaalamayaan oo kale. Odayaasha kale ee ku fekera in ay aadaan deegaanada ay ka taliyaan Ugus ayuu ugu baaqay in ay ka waantoobaan, haddii kale ay la kulmi doonaan ciqaab adag. Odayaal iyo argooyin ka mid ah kuwii soo xulay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa gaaray deegaanada ay ka taliso ururkaasi kadib markii kooxdan ay u yeertay si baa la yidhi ay u toobad keenaan. Ugus ayaa dhowaan ay bilaabeen ama ay soo saareen in ay odayaasha iyo ergooyinka 45 cisho ku yimaadaan deegaanada ay ka taliyaan, iyagoo digniin ku bixiyey in ay odaygii ku imaan waaya laga qaadayo tallaabo adag. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa horey ugu xirxiray deegaano ka mid ah gobolada Bay iyo Bakool odayaal dhaqameedyo u hoggaansamay amarka Ugus oo ku soo laabtay deegaanada hoostaga maamulkaasi, iyagoo sheegay in ay ka qaadi doonaan tallaabo sharci. Ciidamada dabdamiska dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku guuleystay in ay damiyaan dab saaki waa berigii ka kacay xarun ganacsi oo ku taalla isgoyska Aargo ee bartamaha ee magaalada Kismaayo. Dabkan oo dhashay koronto ee ku jirtay goobta ganacsiga ayaa ka dhashay. Waxaa soo gaaray ciidamada gurmadka degdega ee dabdamiska Jubbaland oo lagu wargeliyey dabka in la baktiyo dabka oo aan gaarin goobihii kale ganacsiga. Ma jiraan wax khasaare naafeed ah oo ka dhashay dabkan, inkastoo hanti aan cadadkeeda la ogeyn uu malafsaday dabkaasi. Waxaana la arkayey ilaa afar gaadiidka dabdamiska oo ku sugan goobta. Maamul goboleedka Galmudug ayaa sheegay in tallaabo ay ka qaadayaan odayaasha dhaqanka deegaanada Galmudug ee dhowaan iska diiwaangeliyey meelaha ay ka taliyaan ururkaasi argagixisada. Bal arrimaha caalamka, dowladda Iiraan hadda kadib iskama indhatiri doonto dembiyada badeed ee ka dhacaya gacanka. Waxaa sidaasi maanta sheegay wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi, maalin kadib markii Tehraan ay qabatay markab laga leeyahay Ciraaq oo ay ku eedeysay in uu gudbinayay shidaal sharci darro ah. Ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan ayaa markabkaasi iyo toddoba shaqaale ah oo saarnaa ku qabsaday jasiiradda Farsi ee Iiraan ee ku taalla waqooyiga marinka Hormos, sida ay sheegeen warbaahinta dowladda.
Tallaabada ayaa loo arkay mid ay Iiraan ku muujinayso awooddeeda xilli ay xiisad xoogan kala dhexayso reer galbeedka, taasi oo wasiirkeeda arrimaha dibadda Moxamed Javad Zarif oo ku eedeeyey inuu hurinayaan mas-uuliyiinta Maraykanka. Iiraan waxay cafin jirtay qaar ka mid ah dembiyada badeed ee ka dhacaya gacanka, hase yeeshee mar dambe indhaha kama xiran doonto, ayuu Sariif ku sheegay shir jaraa'id. Wuxuu ku cambaariyey cunaqabateynta ay Maraykanka Arbacadii kusoo rogeen isaga, waxa uuna sheegay in Washington ay xirtay albaabadii diblomaasiyadeed ee heshiiska nukleerka ee la gaaray sanadkii 2015-ka, kaasoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ka baxay sanadkii. Taliska guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa sheegay in magaalada Baardheere ee gobolka Gedo ee laga furayo ee taliska laga hagayo dib u xoreynta gobolka Jubbada Dhexe ee gacanta ku haya kooxda Ugus. Gaashaanla sare Maxamed Cadow Cali Sanka, taliyaha taliska guutada 10aad ee ciidamada xoogga dalka ee gobolka Gedo, iyo xubno uu hogaaminayo oo maanta gaaray halkaasi, ayaa sheegay in magaalada Baardheere laga furayo saldhig laga qorsheynayo dib u xoreynta gobolka Jubbada Dhexe. Waxa uu ku soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha magaaladaasi Baardheere maamulka degmadaasi iyo saraakiisha ciidan ee xoogga dalka ee ku sugan magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Aniga iyo booqashadeyda waxa uu qeyb ka yahay dardargelinta dowlad socda ee qorsheynaysa. Wuxuu yahay in aan aasaasno saldhig weyn oo lagu talagalay in lagu qorsheeyo howlgalka maleeshiyada ee Ugus ee lagu qabsan lahaa guud ahaan gobolka Jubbada Dhexe, ayuu yidhi taliya Maxamed Cadow Cali Sanka. Gobolka Jubbada Dhexe oo ka kooban saddex degmo oo kala ah Jilib, Saako iyo Bu'aale ayaa ah gobolka keliya ay si buuxda gacanta u hayaan ururka Ugus, waxaana la aaminsan yahay in saraakiisha ugu badan kooxdan ay gabaad ka dhiganayaan kaymaha ku yaala gobolkaasi. Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa saaka xukun ku riday nin u dhashay dalka Ingiriiska oo loo haystay qalqalgelinta amniga garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan. Maxkamadda ayaa go'aan ka gaartay dacwaddaasi, waxa ayna ku xukuntay ninkan inuu bixiyo ganaax lacageed oo dhan $7,000. Waxay maxkamaddu ku weysay qodobadii lagu eedeeyey laba ka mid ah, waxa ayna ku heshay qodobka 34aad ee xeerka nabadgelyada guud ee qaranka. Ninkan ayaa lagu soo ogay dacwado ay ka mid yihiin qalqalgelinta amniga garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo uu ka duuli rabay, waxaana tan iyo bishii January ee sanadkan 2019-ka lagu hayay xabsiyo kala duwan markii lagu weeraray xabsiga weyn ee Muqdisho. Xeer ilaalinta ayaa Andrew Pren Erlam ku eedeysay in uu carqaladeeyey nabadgelyada garoonka isagoo aan wax wargelin laamaha amniga walxa qarxa oo uu ku watay boorso la geeyey xamulka ee diyaaradaha xilli uu u duuli rabay dalka Imaaraadka. Andrew Barin Erlam ayaa ka mid ahaa shaqaale ka tirsanaa shirkadda SKA ee hore u maamuli jirtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa faahfaahin ka bixiyay halka ay marayso soo xulista baarlamaanka cusub ee Jubbaland iyo qaabka ay u socoto soo xulista odayaasha dhaqanka Jubbaland. Guddiga oo inta uusan shirka jaraa'id qaban kulan la qaatay odayaasha dhaqanka oo soo xuli doona xildhibaanada Jubbaland ayaa ugu baaqay odayaashan in ay soo xereeyaan foomka iyo xogta xubnaha lasoo xulay. Guddiga ayaa odayaasha ku booriyey in liiska ay soo gudbiyaan ay ku soo daraan xubno haween ah si loo ilaaliyo qoondada dumarka. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka oo hadlay ayaa sheegay in ay soo gudbiyeen liiska saddexda xubnood ee uu ka soo dhex baxayo qofka xildhibaanka noqonaya. Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee guddiga doorashooyinka Axmed Cumar Maxamed oo faahfaahin ka bixiyey qaabka ay u socoto soo gudbinta liiska xildhibaanada cusub ayaa warbaahinta u sheegay in maalinta beri ee Talaadada ay ku eg tahay xilliga uu guddigu qabtay ee loo qorsheeyey in lagu soo gudbiyo liiska xubnaha ee baarlamaanka. Halkii aad warkaasi kala socoteen waa Waddanka TV. Intii aan ka gaarayno warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo fii amaanillaah.